Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan 12aad ee December ee sanadka 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Yuhuudda oo maanta weeraro xoog leh ku qaaday iyo duqeymo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen, gaar ah siiba garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda Sanca iyo saddex dekedood oo markaasi ku yaala dhanka galbeed ee waddankaasi Yemen. Weeraradan ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen xarumaha korontada laga soo saaro lagana dhaliyo islamarkaana laga qaybiyo Ras Kanatib iyo sidoo kale Xazayas iyo sidoo kale xarumo military oo dagaalamayaasha Xuutiyiinta ay ku leeyihiin dekedda magaalada Xudeyda iyo Salif iyo sidoo kale dekedda Ras Kanatib, sida wararka haatan aynu ku helayno. Weerarada ciidamada ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca iyo sidoo kale xarunta korontada ee magaalada Xudeyda ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in khasaaro xoog leh ay geysteen. Xuseen Albukhayti oo ah weriye ee ku sugan dalkaasi Yemen ayaa warbaahinta Aljaziira markaasi u sheegay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Weerarkan ayaa loo arkaa inuu noqon doono mid uga sii dari kara xiisadda ka dhex taagan Xuutiyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, weliba xilligan oo Yuhuudda weeraro, duqeymo, xasuuq iyo burbur ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Maxamed Al Catab oo isna markaasi ah weriye ku sugan dalkaasi Yemen oo warbaahinta Aljaziira la hadlaya ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda isbuucyadii iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay marar badan oo hore sidan oo kale in ay u weerareen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Duqeymahan Yuhuudda ay ka geysteen dalkaasi Yemen ayaa kusoo aaday hal maalin kadib markii Xuutiyiinta oo gacanta ku haya waqooyi galbeed ee waddankaasi Yemen oo Sanca ay qayb ka tahay iyo sidoo kale Badda Cas, Red Sea-ga, gantaal balistiga iyo laba diyaaradood oo drones ah ay ku garaaceen Israa'iil. Sabtidii aynu soo dhaafnay ayayd markii 16 Yuhuudi ah ay ku dhaawacmeen gantaal balistig ah oo Xuutiyiinta ay markaasi la beegsadeen garoon ku yaala magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, xilli ciidamada Yuhuuddana ay ku adkaatay in gantaalkaasi balistika ah xilli ciidamada Yuhuuddana ay ku adkaatay in gantaalkaasi balistikada ay ka hortagaan oo hawada ay ku burburiyaan. Isbuucii aynu soo dhaafnay ciidamada Yuhuudda diyaaradahooda dagaalka waxaa duqeymo ay ka geysteen Sanca iyo Xudeyda, halkaasi oo sagaal qof ay ku shahiideen, waxaana Xuutiyiinta ay jawaab uga dhigeen weeraradii cuslaa ee maalmihii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Xamda Salxuud oo isna ku sugan caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun oo ah wariyaha Aljaziira ee uga soo warrama halkaasi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Israel Katz in labaduba ay ku hanjabeen in ay beegsan doonaan oo ciidamada Yuhuudda ee caadaystay xasuuqa iyo burburka in duqeymo iyo weeraro xoog leh ay la beegsan doonaan waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta ayaa iyagana waxa ay ku hanjabayaan in gantaalada balistikada iyo diyaaradaha daroonska ah in ay ku weerari doonaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Sabtidii aynu soo dhaafnay gantaal balistig ah oo ka yimid dhanka Xuutiyiinta ayaa 16 qof waxa uu ku dhaawacay magaalada Tel Aviv, iyadoona ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isagu mar uu amar ku bixiyey in kaabayaasha muhiimka ah ee Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen la burburiyo kadib weerarkaasi. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sii xoojiyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta ee ka gudbaya Badda Cas iyo Gacanka Cadan ee xiriirka la leh Yuhuudda iyo xulufadooda, xilli dagaalamayaashan Ansaarullah ay si rasmi ah dagaalkan ugu soo biireen bishii Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradan ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay ku gumaadayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa goor sii horreysay waxa ay si rasmiya markaasi u xaqiijiyeen in duqeymo xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen. War qoraalaha oo ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka ayay ku sheegeen in ay beegsadeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda Sanca iyo sidoo kale xarumaha korontada laga soo saaro lagana dhaliyo islamarkaana laga qaybiyo ee Xazayas iyo Ras Kanatib ee gudaha waddankaasi Yemen.
Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay sheegteen in kaabayaal military oo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin waddankaasi Yemen in ay la beegsadeen weeraro culus. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa haatan la tilmaamayaa in ay isku diyaarinayaan weeraro culus oo ay ku qaadi doonaan Israel maalmaha nagu soo aadan, kadib duqeymahan xooganaa oo Yuhuudda maanta ay ka geysteen waddankaasi Yemen. Weriye ku sugan dalkaasi Yemen oo lagu magacaabo Xuseen Al Bukhayti ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ay adag tahay in Yuhuudda ay markaasi beegsadeen xarumaha military ee Xuutiyiinta ay ku leeyihiin waddankaasi Yemen, maadaama aysan haysanin macluumaad la xiriira halka xarumahaasi ay Xuutiyiinta markaasi ku leeyihiin. Wariyahan ayaa ha yeeshee sheegay in ciidamada Yuhuudda ay maanta beegsadeen kaabayaasha dadweynaha ee muhiimka ah ee gudaha waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in kooxda Ansaarullah haatan ay isku diyaarinayso weeraro culus oo iyagana ay ku qaadi doonaan Israel, oo ay jawaab uga dhigi doonaan weeraradan culus, oo ay jawaab uga dhigi doonaan duqeymahan iyo weeraradan Yuhuudda maanta ay ka geysteen waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in isbuucyadii aynu soo dhaafnay Xuutiyiinta ay markaasi muujiyeen in ay haystaan diyaarado drones ah iyo gantaallo hypersonic ah oo ay ku weerari karaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xuutiyiinta la tilmaamayaa in ay ku dhawaaqi doonaan weerar culus oo ay ku qaadi doonaan garoomada diyaaradaha ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, telefishinka Almasira ee xiriirka la leh Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa goor sii horeysay laga tabiyey in saddex qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 12 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa iyo duqeymihii Yuhuudda ay ka geysteen waddankaasi Yemen. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in tirada dhimashada iyo dhaawacyada ay suurtagal tahay in ay sii kororto. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan golaha wasiirada ee Yuhuudda ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee Yuhuudda maanta ay ka geysteen waddankaasi Yemen in ay jawaab u yihiin gantaalada balistikada iyo diyaaradaha droneska ah ee isbuucyadii iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay Xuutiyiinta ay ku weerareen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda labaduba ay ku hanjabeen in duqeymo xoog leh ay la dhici doonaan meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Yemen. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen in kadib duqeymihii xoogganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi in laba qof ay ku dhinteen, halka qaar kale oo badan oo tiradooda uusan sheeginna ay ku dhaawacmeen duqeymahan xoogganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo lagu magacaabo Cabdulmalik al Xuthi oo ka mid ah asaasayaasha kooxdan ayaa maanta waxa uu soo jeediyey khudbad ka dhana Israel iyo wadamada reer galbeedka. Cabdulmalik al Xuthi ayaa isagu waxa uu sheegay in Maraykanka ay qayb ka yihiin xasuuqa, dembiyada dagaal iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxa uu soo hadal qaaday isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi burburinayaan iyo shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay haatan afduubanayaan. Waxaa sidoo kale Cabdulmalik al Xuuti uu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay ku guul daraysteen ilaa xilligan in hadafkooda ay ka mara dhaliyaan, islamarkaana weli ay wajahayaan khasaare iyo burbur xoog leh oo kasoo gaarayo dagaalka ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Cabdulmalik al Xuuti ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka ee Israel iyo xulafadooda in ay ku adkaatay inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale gacanka Cadan iyo Badda Cas, inkastoo wadamadan ay markaasi howlgeliyeen dhaqaalahoodii iyo hubkii ugu xoogganaa. Waxaa sidoo kale Cabdulmalik al Xuuti uu soo jeediyey in dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen in aysan joojin doonin weerarada ay ku hayaan Israel ilaa inta dagaalkan xal waara looga helayo. Waxaana sidoo kale uu markaasi ballan qaaday in gobolada ciidamada Yuhuudda ay ka qabsadeen waddankaasi Suuriya in la xoreyn doono sanadaha nagu soo aadan. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymihii xooganaa ee Yuhuudda maanta ay ka geysteen qaybo ka mid ah waddankaasi Yemen. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.